Luxushada magoynini ilabalis cashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyno.
Sacdiyo Siman iyo Jihaan waa isku codeg yihiin, ka waran arrintaas?
Horta way jiri kartaa aniga gabadhaas fanaanada Soomaaliyeed inaan isku cod ekaano. Waan la isku cod ekaan karaa, ma fahantiin? Laakiin dad waxaa jiray xaqiraha ay dhahay codka Sacdiyo Siman ay wadataa. Walaalayaal ay xaqirina anaa kusoo daal codka. Cashaq bay jaraysto jabadiga la boode, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday jiifke. Jaceylkaa wata, laakiin jaceylka maseerka wata in la canaanto waay, shaydaan waxaas in la iska naaro.
Adig maseer kulushaa.
Nafluntii kacato liqi waysayontii ligiligan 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 darahada.
Meel TikTok laan kugu arkay.
Xaafadaas waa ka shidanay.
Xaafadaas waxaa ka qabataa?
Xaafadaas ku dhaca, xaafadaas xaafadaha laga niikiyo mafahanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Gabadhan aadka u quruxda badan, marka ugu horeysa maasha Allah la dhaha, waa Jihaan Diamond, boqoradeenna. Soo dhawo, kusoo dhawo Xiisaha Wararka.
Waa dhawa buu macaan, aada ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkan igu casuumtay.
Maasha Allah, aniga aad marka ugu horeysa inaan marka aad salaanta dhamaystina kaaga mahad celiyaan rabay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Tan labaad waa salaamayaa dhammaan inta ku xiran channelka Xiisaha Wararka.
Maasha Allah.
Aada u salaamayaa, marka waa kaasa.
Anigoo ku hadlaya magaca family Xiisaha Wararka, fanaanadeenna Jihaan Diamond inaan soo dhaweyno, aadna ila soo wada dhaweysaana waan rajeynayaa. Marka ugu horeysa, magacan Jihaan manaanees baa adigoo bulshada isbaraya magacaaga saddexan?
Magaceyga saxda waaye.
Jihaan.
Ah, Laakiin Diamond anaanisteyda ah.
Haye. Haye, noo saddexey micnaha.
Magaceyga saddexdeed waxaa waaye Jihaan Cabdiraxmaan Cali.
Wow, inaan barano aad baan ugu faraxsannahay. Bal fanka, waxaad ka mid tahay fanaaniinta reer Nairobi, maxaa kugu dhaliyay inaad fanaanad noqoto?
Aad iyo aad. Wallaahi hobbigeyga waan dhihi karaa dee, anigoo talentigii u leh ba haddana hobbigeyga ahayd. Saas awgeed hore le u gala ma dhihi kariyo.
Haye, goorma ayay ahayd markii kugu dhalatay inaad fanaanad noqotid?
Wallaahi 17 waa Xamar joogay. Ciyaal maamo ah waagaas ay ku dhalatay waad.
17kii shalman darad le waa ciyaal maamo ahayd. Haye.
Marka hooyada hoosteeda ay ku jirta oo ku noosha ciyaal maamaha tamagta, laakiin markaa qurbi
Ma laga weynaado hooyo hoosteeda, maasha Allah.
Ma laga weynaanayo, laakiin kaligaa markaa aragtid wadan qurba kaligaa ku nooshahay oo ade walaasha camal ay kula nooshahay, hooyada ay kaa maqan tahay, dhib ma
Hooyooyinka jannada Allah geeyo. Dhib waa la dareemayaa Marka Markaasay kugu dhalatay.
Wallaahi ha, waa la dareemi karaa. Ah, micnaha mar hore way igu dhashaneen, laakiin waqtiga ii suurta gashay waxay ahayd inaan haysi karo aa ogaado.
Waqtigaas?
2019.
19kii, 17kii marka aad Muqdisho joogtay, xafladaha iyo ma jiran heesa aad kusoo bandhigi jirtay?
Bismillah, may, weli ma aan tagin. Hobbigeyga niyadda lu ahaa, ma fahamtay?
Markii ugu horreysay microphone aad qabsatid 19kii oo ahaa?
2019 ahayd. Waxaa microphone markii ugu horreysay aan qabsado aan live weyse xitaa waxay ahayd meesha Donald Swal. Aan habeen live ku turtay, ma fahamtay?
Oo Cashada.
Ah, wiilko abwaan Alxaaji halkan ba ka salaamay, waa heesi kartaa buu igu yiri, microphone ii dhiibay. Markaasaa anigoo jareynay Ah, anoo kak kak dhahay.
Haddaa hadli kartid waa heesi kartaa, maqli jirta.
Microphone lii dhiibaan ku dhahe, anina waa is adkeeyno, waa isgiijiyey.
Kugu soo dhacday gaari oo bacaad galay?
Ah, wallahi bilahi orod u baxsan, ma fahamtay? Wallahi bilahi.
Heestee bay ahayd heestaas?
Walaa heesta waxay ahayd heesta oo Dhugdhugle.
Dhugdhugle nin ma loogu talagelin misena male?
Kaanu jiilkayo waa jacaylkaagii, alla jano awaada ma jiibsadaye.
Ninaad ay ahaan jirtay waa bedelatay.
Kooraska ani qaadayno.
Okay.
Intaan haddaa ku luqeynayaa.
Dhinacaga u bedelatay. Okay, marka la yidhaahdo fanaaniin, yaad jeceshahay inaad kaga dayato fankii iyo oo aad waagaaba aad jecleed markii hobbigaaga uu ahaa, heesoodana aad dhegeysan jirtay?
Wallaahi bilaahi, Hodan Cabdiraxmaan aan dhihi karaa fanaanada keliya ku daysada aan taageera haddii haween la dhaho.
Hodan Cabdiraxmaan.
Inta haystaa.
Heesaheeda heestay jeceshahay?
Waxaan jeclahay "Cashaq bay jaraysto jabadiga la boode, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday jiifke."
Wow. Waaba keentay misleeda.
Oyo, waa u dhawaay, ma keenin. Hodan Cabdiraxmaan ma keeni kare.
Haddaad isku sii daydidna Waxaa laga yaabaa in la dhaho Hodan Cabdiraxmaan labaadaa soo baxda in la dhaho.
Wallaahi, aad baa u salaamaya.
Haye.
Wallaahi waa taageera, aad baa halkaa uga salaamaya.
Haye, ku iyadoo yartaa ku dhe ku duqooshin.
Kuwa duqooshinka.
Oo hore Haa, intee ka jeceshahay?
Seynab Cige.
Seynab Cige, heesaheeda?
Heesaheeda waa mid ugu dambeysaba hadda aniga midaan idli isla qaadnay heesaheeda, ayadii Salaad Darbi.
Okay, heestaas aada u jeclayd. Bal heestaas qaabkay ku timid tan Iidle adiga isla qaadeen? Ha.
Wallaahi sheeko dheer bay ku timid. Heesta horta anaa keenay.
Heesta.
Dooqeeda anaa lahaa. Markii ani Iidle aan ku go-aansanayna hees soo wada qaadno, heestaas anaa keenay. Iidlaa usoo bandhig, waxaan ku dhahay heestan ka waran, way fiicanta, way igu dhahay, asna way igu raacay. That's why usoo saarna annagana. Walaa waan ku guuleysanaa dhihi karnaa.
Waxaan ujeeda muuqaal waali ah adigoo kala kacsan, inaba caadi aan ahayn ya.
Aad iyo aad.
Haye, muuqaalkii ugu horeeyay oo aad official ahaan u sameysay muu ahaa mise muuqaalo kale ka horeeyay?
Muuqaal kale iiga horeeyay. Weliba waxaa iiga horeysay hees hore ani keligay aan ku luqeeyaa jirto, inaa aragta ma ogiye.
Haye. Horta intaana ka bixin heesta kale aana gelin, heesta Iidle bal muxuu isla qaadeen, qaybta adiga aa ku lahayd noogu luqee.
Luxushada magoynini ilabalis cashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgelayno.
Waxaan ku weydiinaa, qosolka ma u dhalata mise quruxdaada ah, micnaha quruxdaa kaa keenaysa?
Moogi, walaahi waa iska faraxsanaa ilaahay markii walaahi.
Mar walbo.
Ma ihi qof hataa eed badan oo wixii lagu sameeyey maanta dhanka eedama hore uga socdaayo.
Ma lagugu xantaa inay qof kibir badan tahay?
Alxamdulilah. Waa ligu xantaa aad iyo aad, laakiin maskiin inaa waa iga muuqataa.
Dambiga kaa galoynaa.
Dambiyaa iga galeen dadkii gacanta.
Haye, heesta aad keligaa lahayd heetee bay ahayd?
Walaa hees waxaa jirta official video oo u sameeyey, heesteeda igu horeysaa soo qaaday ii suurta gashay ee 2019 bisha keed ma xasuusta laakiin.
Kora loogu baxaa.
Heesta waxaa laa "Naf Luntay". Naf luntay calaacal camal yani. qofaa jeceshahay kaa lumay?
Adi maa dhumay mise asaa Dhumay?
Dee qofkaa jecleed baa kaa lumay.
Asaa dhumay.
Haa.
Haye.
Heestaas waxaa ii dhiibay abwaan aad qaali igu ah, Abwaan Socdaal, halkaan baa ka salaamayaa, mar buu joogaa hadeerta. Waana abwaan da'yar koley, aada u da'yar. Marka heestaas "Naf Luntaa" la dhahaa. Haddaan kugu luqeeya mise?
Waxa aan kaa sugooyaba.
Waa inaan kugu luqeeyo.
Afkaaga Bishimaaga inay kasoo baxaan waaye. Haye.
Allo.
Kacsi aan kaa yaabasa ugu turtid.
Diyaar waa. Nafluntii kacagto liqi waysayontii ligiligan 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 darahada.
Ma dhamays? Maxaa sii wadi? Waa sii macaansanaya aniga no ya, waa sii macaansanaya.
Intaas Ekey.
Heestasay ahayd marka aad fanka kusoo biireysay.
Heestii ugu horeysa.
Heestii ugu horeysa aa qaaday iyo tii Idle intaba u aragnay. Waxaa jiro wax la yidhahda caqabado oo fanka uu leeyahay, oo shaqo walba iyo wax walba la qabanayo ay leeyihiin. Maxaa caqabadaha kusoo wajahaaday?
Wallahi caqabado badan. Dhanka familka. Markii laga soo gudbo dhanka familka, horta adaa iska xalin kara, moogtahay, waalidka adaa qancin karo.
Laakiin kugu adkeeyeen ma ayagana?
Haa. Adi way igu adkeeyeen, laakiin hadee hamigaaga waa inaad ka kun gaartaa. Hooyo macaana adduunka ugu qaalisan inay kuu faraxda waa adi aa qancin kartid.
Masha Allah.
Hooyaday aad baa u jeclaa, halkaan baa ka salaamaya.
Aad baa hooyo macaan ku salaameynaa.
Maymuun. Marka laga soo gudbo, caqabado badan way jiraan fanka inaan la kulmay. Waxay tahay fanka markaa fasta hore aa rabtid inaa Talentigaaga soo bandhigtid, aa dhahdi waa heesi karaa. Waxaa jira dad badan isku daya inay ku niyad jebiyaan, ma ogtahay? Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacdaa hees kale oo aa qaadaa jirto oo ayadana ay qaaday Sahra Axmed Jaamac ay qaaday ayaa jirta oo copy ani aan qaaday heestii. Marka maalinta waxaa rabay inaan video u sameeyo wiil kaamireyste, magaciisa ma raba inaan halkan ka sheegay, baa waxaan ku dhahay, "Abo, heestaas yaa rabaa inaa iga qabatid, ay iga duubtid, YouTube-kaaga soo gashatadaa rabaa." Saas mi ahaa iyo igu dhahay. Habeenkii waa seexday, subaxdii markaa soo kacay waa wacbo, "Makeup ma marsan karaa? Diyaar ma tahay?" aan ku dhahay. "Haa, diyaar waa ahay," uu dhahay. Waan bixay, makeup marsan, cinjiisoo xiro, libiso. Mar alaal markaan wiilka wacana waxaa liigu yiri, "Kaamirada bateriga iga maqanaa," liigu yiri, "Saaxib, bareeg halkaa ku qabo."
Kaamiradii maqan.
Haa, baa liigu yiri, hadaa marka kusoo wacay ma maqnayn miya?
Markii Make-upka.
Aa marsanay ma maqnayn miya? Walaalo, walaahi mid iigu yaabka badneed eed anoo dhan oo hurdada kasoo kaca, dad badan xitaa walaahi bilaahi waxaa jirta shaqadooda iisoo gooyeen, siiba hal qof oo aada qaali iigu aa jiro oo shaqadiis ani dartay iigu soo tagay halkan baa ka Salaamaya, garab isiiyaan ku dhahay.
Garab ku siiyey.
Aasaas la iigu dhiga, ma fahanta? Haddana walaahi Ma sheeg, waa sheegi karaa xitaa, caadi waay.
Ma sheegaa qofkaas? Ma ani ma sheegaa?
Laakiin
Ay, adinoo sheeg marka.
Qofkee?
Qofka uma mahad celinaysid oo garab kusoo siiyey.
Way saasuu ku mahadsan yahay.
Aada umahadsantahay saaxiibo, waa ku mahadsan tahay. Haye.
Tan kale, marka maalintii walaahi aad baan u yaabay, ma niyad jabin, laakiin weliga allaa markaa niyad jabtid buu hamigaaga dib u dhacaa, soo maaha? Waxay ii noqotay dhiirigelin. Caqabadaha fanka aa kula kulmay mid kamid a ii noqotay. Inay wax kale ii dhiman yihiin waa laga yaabaa, laakiin caqabad ugu horeysa igula yaabka badneed aan fanka kala kulmo xitaa qof dhan oo weyn intaa u balamaysanaa camera ka dubta, dan aad bateriga iga maqan, xaasidnimo intaa la eg maaragta.
Waa gartay Jihane, marka nolosha caadiga aa ku jirtid waxaa laga yaabaa xafladoo kale hal mar sanadka inay soo baxdo, laakiin fanaanadan noqonayaa heesaan duubaa markaa dhahdid, halka hees waxay u baahan tahay intaasoo dhar, dharkaaga dhan wax uu ku taraya male. Bal ka waran saameynta dhinaca qarashaadka Iyo dharka.
Dharka? Walaahi alxamdulilah, dhankaas ilaahay baa ii dhidhiibin, fahanteen?
Waa ka dhisan tahay. Haye. Laakiin fanaan guud ahaan keligaa maa kuwaan heesanaa jiray?
Ah.
Guud ahaan marka.
Wallaahi Guud ahaan wallaahi dhanka qarashaadka way jiraan dad badan oo aada ugu adag tahay, laakiin qarashkiina wax weyn yahay. Ani iguma dad wax weyn ku yahay, laakiin ani ahaan iguma, alxamdulilah, waxaa haystid waa lagu shukriyaa, soo maha?
Sax.
Marka waa kaasaa, ani wax caqabada dhankaas may haystaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago caqabadaha fanka sidiisaba, maxaad ka aaminsanayd intaadan soo galin?
Wallaahi fanka saa hadda ugu jiro wax wanaagsan baan ka aaminsanaa, laakiin dad baa waxay ka aaminsan yihiin qofka fan markuu yaabo inuu magaca fasahaadba wato dee, uusan asluub lahayn, laakiin saa ma aha. Dad badan waxaa jira fanaaniin ah, akhlaaq badan, asluub badan, aan balwad lahayn, ma fahanteen? Marka Soomaalida hade gaala god ku jira garuun igu tun camal ay kuu garaacaya Soomaalida hadal.
Hadda markii aad fanaanad kala kacsan aan noqotay, bal ka waran falcelinta bulshada?
Weli inaa fanaanad Kala kacsan noqdo ma aaminsanay.
Maya, macnaha markii aad bilowday howlahan fanka oo aad soo bandhigtay, hadda heestii ugu dambeysay adii ile 1 million ee marayaan, 1 millionka Soomaali mo 1 milyan oo Soomaali haddii muxuu ay sheeg fankaaga ay saas u taageersan yihiin, hadda waa kala kacday.
Wax aada loogu Farxa waaye, aada umahadsantihi Soomaali Maxamed.
soo bandhig.
Tan labaad, wallaahi fanka waa jeclaa heer badan inaa ka gaaro insha Allah, inaa kusii raagana wallaahi ma jecli, koos ani dhal culumaa, dhal wadaada ahay.
Adi?
Aniga kula hadlayo. Ma fahantay? Ma aqaani fanka daaqadu iga soo galay, laakiin wiil adeerkii xitaa waxaa jira asna fan ah, Kambalo ku nool yahay, inaad taqaanid ma ogiye.
Magaciisa daa sheegtile malkasaaya?
Ismail B.
Ah, waa la kasaaya.
Adeerkii macaan weeye. Ma fahantay?
Maasha Allah. Aha. Aadan ku salaameynaa.
Wiilkaasaa fanka iga soo wareeyaa. Adeerkii macaan aad baa halkaan uga salaamaya. Wallahi waa qofka keliya igu dhiirigeliyay inaan hob sii yeeshto, ma fahantay, oo hore a usii socdo aan kufinba. Adeerkii macaan aad baa u salaamaya.
Sheekadaada waxaa laga daminaa markaad guursatid inaad jooji rabtid. Inta ka horeysa sii wadi rabtaa si albitenaysa.
May, adoo noloshaada guurka wata haddana fanka geeska wadan kartaa, laakiin waxaa jirta qofka guursatay inuu kaama seyro. Qofka fan markuu yahay asxaabtiisa iska badan, wiilal, gabdho, intaba ma u kala soocno, mogta waa fan.
Haddaa gafuurka u tuugtid dadka oo dadka adiga ku taageer, waxaa lagu leeyahay dhowey kibir badan taan oo uf naga daa qofkaan. Haddaa la hadashid oo maanta dhan aa ku darsatid, waxaa leeyahay uf fanaankiya la Meelay taala hataa ku wici karaa muugid wada imaanaya lagu dhahaa.
Doqon waay. Doqon waay.
Soomaali meel loo raaca male.
Labada dhinac teeroon markaas barbar dhigtid teeroon.
Marka Inaa ka aamustidaaro gurigaa.
Gafuurkiina u taagtidaa kuroon intay ku dhihi lahaayeen. Maxaa ii sheeg?
Intaasna kaftan waay.
Kaftanka waa furan yahay, qaraaxo waaye. Muxuu ahaa, ii sheeg golaasheen inay maanta, muxuu ahaa, xiisaha wararka soo fariisato halkan, wax badan oo xogteeda ay idinla wadaagto waaye ujeedka halkan aan, muxuu ahaa, ii sheeg aan u fadhino. Waxaa soo hadal qaaday maseerka oo kale. Fanaanadii fanaanay, muxuu ahaa, ii sheeg isla soo qaadee. Hadda inta fanka lagu dhex jirana haasaawihii iyo shukaansigiina meesha oo barbar socdaa. Ka waran saameynta dhanka maseerka qofka qofkaa shukaansanaya?
Walaa aaday u adag tahay, laakiin qofka isjeceshiya ama ishukaansanaysin adaa qanci karo. Muhiimadda waa qofka inuu kugu kalsoon yahay, fan ahaaw ama waxaa rabta ahaaw ama youtuber ahaaw, waa qofka inuu kalsooni buuxda kugu qabo, only that aaminsanaane.
Sax, hadduu kugu kalsoon yahay.
Waa kaasaa hore u soconay, ma fahamtay?
Laakiin kalsooni marka laga soo tago, jaceylkaa wato maseerkaa ma loo?
Jaceylkaa wata, laakiin jaceylka maseerka wata in la canaanto waay, shaydaan waxaas in la iska naaro waa.
Adig maseer kulushaa?
Su-aal wallaahi isweydiin mudan waaye. Ani ahaan haddaa ka hadlo, walaa horta waa maseer badanaya too much.
Adiga?
Laakiin maseerkayga ma liiga dareemano.
Adi?
Haa, dhagoola iska dhigaano.
Mala aamuse?
Bismillah.
Ee dadkaas waa xun yihiin. Dadka sheegaa fiican, muxuu ay sheeg waxay qabaan.
May. Horta waa maseer badanaa, laakiin maanta dhan haddii maseerkaaga iyo qabacdaada iyo kuleelkaada qofka ala aad waa ku dhibsanaa qofka, moogtahay? Wuxuu kuleeyahay tan hadda adoo saan guursanaysaan maseer badanta dhowdaa guri geysatid ama kow kaa siisaa, wax isku fikiraa, laakiin aniga iska daaya qofaa la shukaansanaya maanta, qof saaxiibtay qof kale haddaa ku arko waa ka maseera, waa gubanaa saddexey dhan ma jeclin oo haa.
Cabsana. Lafiis oo
Ma arki kari walaa.
Maseerka heerkaasaa ka gaarsiisan.
Saddexeey hataa ma arki kariyaan ku dhehey. Waa kaasaa de.
Kolley xabadka nolosha kusoo biiraayo, muxuu ahaa inuu, muxuu ahaa, iska ilaaliyo wax badan isagaa looga baahaya islada halkana fariin ugu direynaa.
Iska ilaali duuqa maqluuse.
Halkaana fariinkaa kusoo direynaa. Ma jiraan heeso cusub oo hadda aad soo kordhinaysid?
Walaa way jiraan.
Oo
Hees waxaa jirta ani aan sameeyey oo hadda aan Anigaan sameeyey.
Adigaaba sameeyey? Kii la qoraay?
Anaa qoray.
Erayada iyo wixii, haye.
Hees waxaa jirta ani aan sameeyey oo qiso dhab ah. Heestaasaa rabaa inaan soo saaro wallaahi mar dhow, insha Allah.
Haye, qiso dhab ah marka la dhaho, dhegtaa noo wada taagan annaga dhan.
Haa. Inaan soo saaraan jeclahay.
Adi May kugu saabsan tahay?
Wallaahi ma kuu sheegi kara, laakiin qofka ku saabsan tahay soo bandhigi.
Horta heesaha markay cusub yihiin, xarfaan waxaa jirtaan ku dhahay erayada le dhuuxayaan, muxuu ahay sheeg, isla markii jaa heestaadi suuqayba ku jirtaano, waaba lasoo sameeyey, waaba lasoo qaaday.
Ma sheegaynaan ku dhaha annaga ma
May saas waa, may qisada le xoogaa yar. Wax ka rabin moogi ani erayada ma rabinba.
Qiso Walaa qiso cajiiba waay, ma fahantay? Qisooyinka way kala duwan yihiin, isma saarna. Walaa qof walba adduunka noolna qiso way ay qabsataa.
Marka hadday ka darantaa leedahay?
Hadday ka daran tahay ku dheh, insha Allah. Marka waa kaasaa, aad baa u salaamaya Soomaali Maxamed. Walaa waa jeclaa boo. Waa dad dhiig lama fahanto oo dee haaba iska kaajafaan, way fiican yihiin.
Ama jafowga maaragtay, waxaa mararka qaarkood waxbaaba ku saxmaa is leedahay.
Ma arkin oo meesha kaa qaldo lagu sheegay.
Ha, marka jafowga waa loo baahan yahay, laakiin waxaa aada u daran ani hal qolaan aada u dhaliilaa. Micnaha heestaadii uu fiirsanayaa, wuu ku raaxaysanayaa, dhagay ugu jiraan. kal iyo laab.
Waa hees lagu soo daalay. waqti lagu Bixiyaa.
Adina muxuu kusoo qoraa makase? Erey uu wacdi ama waana ah uu kusoo qoraa, asagana uu ku raaxaysanaya.
Asaga wuu iswaanay bal markuu wacdinaya.
Ha. Asagana uu ku raaxaysanayaa.
Ma arkin horta.
Ficilkii iyo waxaa la rabaa inay is yeeshaan.
Dad waxaa jira Ilaahay ka cabsasaana yeelin ku dhaha profilekooda daagshi ayaga kaa dareyin abo. Ayaga iskuma jeedaa miya?
Iskuma jeeda, maxaa la dhihi jira?
Islaamku laayade. Dhaftaada intaa lagu xisaab xisaabi.
Heestii saaxiibkay Iidle Cabdullaahi Nuune halkan aan ka salaameynaa.
Aabbo, Iidle, aniga halkaan baan ka salaamaya.
Wareysigiisii waa uu ballansan yahay. Xoogaa wuu ila caajisnaa. Weliba waxaan ku ballansanayn barnaamijkan aniga Jihaan inuu dhinacayga midigtaa soo fadhiistaan ku ballansanayn. Allaha caafiyo saaxiibkay oo ila Xanuun weyn maahan, wuxuu muxuu ay sheeg wax iska yiriirisa waa, ma fahanteen?
Amiin, amiin.
Marka Allaha noo caafiyo.
Suurinooya Iidle.
Allah noo caafiyo. Marka dhowaan ayuu ballansan yahay, muxuu ahaa, Waraysigiisa hadduu Alla idmo, waraysina ma dhihi karnay, qaraaxadiisii. maadaama Family Xiisaha Wararka ay aada ugu xiiseen heestii adig ase isla soo qaadeen, dad badan waxay dhahaan Sacdiyo Siman iyo Jihaan waa isku codeg yihiin.
Qaraaxada dee.
Ka warran arrintaas?
Horta way jiri kartaa aniga gabadhaas fanaanada Soomaaliyeed inaan isku cod ekaano. Waan la isku cod ekaan karaa, ma fahantiin? Laakiin dad waxaa jira xaqiraha dhahay codka Sacdiyo Siman ay wadataa. Walaalayaal oo ay xaqirina, anaa kusoo daal codka.
Anaa iska Dhunteyda waa taagantahay.
Ilaahay sii daaya. Dhuunteeda Waaye, anaa iskale daaya. Waa la isku cod ekaan kara, way egtaa caadi waa, laakiin dad baa dhahayo codkee wadataaba ya.
Ma laga yaabaa inaa micnaha waxyaab isqaabka dhawaqa iyo iskaga shabahdaan?
Anaa dheegsatay Haa, waa laga yaabaa, weliba siba weyna iskugu cod eegnaanay gabadha.
Adiga ma marka ma dareensan tahay mise bulshada unbaa dhahdo?
Bulshada unbaa dhahda. Ma ani first hore mu malaynayni bina gabadha u cod ekaa, laakiin markay heesta soo baxda dadka dhan Sacdiyo Siman, Sacdiyo Siman kusoo qoreen. Oh my God, anda wallaahi fanaaniin badan oo isku cod eeg waa jiraan. Hadda Aadan Shibirleys, Axmed Rasta oo kale, ma aragta markii heesaay malkal kasaay mo. Hata heese badan isla qaadana jira, midka qaadayo midka kale ma kasaysid.
Heesta.
Haa. Way isku cod egyihiin. Marka way jiraan fanaaniin badan oo isku cod eg, man la yaabna ma laha taas, laakiin xaqiraad iska daaya Soomaali Maxamed.
Hay, marka si ay u dareemaan in heesta adiga aada leedahay, waxayba ku jirtaa codka hadaayo wataa heesta adiga qaaday. Wayna ka dareemi karaan.
Aad iyo aad.
Meel TikTok laan kugu arkay.
Xaafadaas waa ka shidanay.
Xaafadaas maxaa ka qabataa?
Xaafadaas ku dhaca, xaafadaas xaafadaha laga niikiyo mafahanti.
Ay, ciyaarta maa lagu bartaa? Maxaa laga faa'iidaa?
Geeskeyga ka niikiyaano TikTok.
Maxaa laga faa'iidaa sidiisa banaan?
Walaahi TikTok horta been kuma sheegayo, maanta lacag lagama sameeyo. Only TikTok isaga naftirkiisa magaca laga sameeyaa dhigi karaa. Ma meesha ugu horeysa asxaab badan aan ku yeeshtaa social media.
Taageerayaashaada.
Haa, oo taageero badan aan ku yeeshtay.
Mararka qaarkood oo kale miisaanka ma lumiyaa meel adiga lagaa filaayo oo kale, heerka aad taagan tahay oo micnaha fankaaga iyo micnaha meesha lagaa filaayo meelaa ahayn ma ku dhigi karaa?
Maya.
Oo qiimo dhac ma kugu keeni karaa?
Maya. Maya, ma kugu keeni karaa dhigi karaa, cause caalamka dad anaga naga feemaasan baa TikTok isticmaala, anaga xaggee ku jirnaa?
Bulshadu maxay ka aaminsan tahay TikTok?
TikTok bulshada waxay ka aaminsan tahay wallah waa meel si fudud loogu soo caabacalay bis oo dee dad ku jecel iyo dad ku neceb ay joogaan, ma fahanta? Comment ku dhigyaalayaala u badan laag saacawo.
Maxaa laga wadaa comment ku dhiglayaa?
Micnaha dadka commentiga.
Oo lagu jafaa.
Haa, dadka jafoo TikTok ku jiro comment ku dhiglayaal waa iga dhano. Marka dadkaasaa u badan oo haddana wallaahi.
Aniga laakiin gabdhaheen aadaa ugu dhaliilaa.
Qaar waxaa jira oo
Muxuu ahaa, ii sheeg, ciyaar iska baashaal, laakiin hadda zaa-id waxaan ku dhahay wax aan social media laga sheegi karina mararka qaarkood aad TikTok ku arkaysa. Kii dirac ahay mase caadi lama loo gashi jirno, ma lasii day jirno, intaa laga soo qabanaa, intaa laga soo qabanaa, dhabaa la siinaa.
Waa la isku
Xaafadii banaanka imaanaya, intaasaa laga rabaa lagu leeyahay.
Run waaye, gabdhaha oo saas iskugu dhejiyaan dhabta ah. Ana horta wallaahi TikTok waa soo galaa, haddana dadka badankood aniga waxaa ahay dadka jecel inay iswaag surwaal iyo xirtaan, mogtahay?
Sax.
Dad TikTok ku jira gaala iga abisiin abo.
Adi xabad oo horumarta tagtay.
Maanta daawo qof waani amaana walaalayaal saa iska daa adi maa dad waa inaad surwaal qabto, surwaalka micnihii reer magaalnimo le waa, ma fahanti?
Wallaahi.
Iyo qofka jooskiisa waaye.
Hobbiga.
Maanta waxaa rabtaa xiran kartaa, qof wuxuu xir karaa wax weyn, qof wax yar, laakiin ani hobbigayga waaye weligay.
Hadda ani markaa maanta aan ku ballaminayo surwaalay soo wadataa isdhahabe.
Wallaahi dhe.
Waa iga xishootamiya.
Daadiyey.
Waa iga xishootamiya micnaha. Waa gartay. Social media maxaa kaloo isticmaashaa?
Social media waxaa isticmaalaa, aad aan u jeclahay WhatsAppka. WhatsAppka dad badan haddana iga daawadaan no.
WhatsAppkeena caadiga oo telefonka?
intaana Social media soo gelin ka hor reer share baa ahaan jiray.
Share.
Oo share, ha, share baa lagu sameynaya, lambar badan baa kugu soo darsanaya, save me.
Shout out kimiya?
Haa, shout out lagu sameynaya, waa save garaysanaya. Marka halka waxaa soo dhigta intaasoo dadaa daawanayso, comment kasoo bixinaysa. Marka wallaahi waxaan ugu jeclay social media wax la isticmaalo TikTok iyo WhatsApp. Hadda WhatsAppkayga inkastoo xoogaa dad yar ay igu jiraan, sida hore aanay share waa iska daaya hadda ya.
Snapchat laa jiro. Ko Snapchat laa jiro.
Snapchat haa, waa isticmaalaa, laakiin walaa uma badni si xataa mar walba loo isticmaalo makasaayo, marmar le waa isku duubaale bis, waa kasoo degsadaa meelaha lay dhigtaa.
Waa soo dhigay. Maxaa
Asaga inaa dadka luuq loogu diramo ma didiraayo, jaaniska sumeeyo walaahi, laakiin dadku waxay ku sheegaan inuu social media wax la isticmaalo Snapchat ugu fiican yahay.
Waa gartay. Taageerayaashaada waxaa u sameysay bar YouTube.
Ay kaala soo xiriiraan?
YouTube baa u sameeyaa walaahi. Igala soo xiriiraan.
Haye, bal la wadaag Family Xiisaha Wararka si ay subscribe iyo like iyo share iyo waxaas oo dhan ay ugu soo daldalaan.
Ugu soo daldalaan. Jihaan Diamond baa ku qoran YouTube-keyga, waa soo booqan kartaa, subscribe, like, share. Heeseygan inta badan waxaan jeclahay inaan channelkeyga soo geliyo, meeshaas baa igala socon kartaan baa idin dhihi lahaa, insha Allah.
Meesha sekshadan tahay.
Haa, mahas maqaayadda sikshidantaa meena.
Maadaama aad tahay gabar aada u qosol badan, ma rabno inaan kusii dheeraano. Jihaan waraysyo badan aan idiin ballamin doonaa, barnaamijyo badan.
Allah.
Sida Iidle channelka usoo fariisto waqtiyo badan ayaan jeclahay Jihaan ayadan inay qayb ka noqoto fanaaniinta nagu soo laalaabta. Ma noqonayso waa markii ugu horeysa, laakiin ma noqonayso markii ugu dambeysay.
Markii ugu dambeysay ma noqonayo.
Hal sheeko ya oo qac nooga siisid aniga daawadayaasha.
Walaahi sheekooyinka kastoo aan isku fiicnayn.
Naga qosolsiino. Ha, naga qosolsii.
Sheeko ma iga dayso, walaalo.
Abaa, naga qosolsiino. Qaabka ku dhow ku qoslaysaa.
Yaa naga qosolsiiyay tiri, walaalo.
Ciyaalka xaafadda la rabaa mo in la iska dhigo.
Sheeko walaa ma xasuusta, iga daa, walaalo.
Tii yaraantaadi xitaa.
Yaraanteeda xitaa yaa. Sheeko, walaahi sheeko inta ani igu dhacdo wax igu fanisanaa.
Ha, ama wax aan maqashay. Aniga waxaan rabnaa keliya inaad naga qosolsiisid. Aniga qosolka iska jecel.
Haa, maya, hadda kahor waxaa la yidhi wadaad baa masaajid mu'adinka ahaa marka. Maalin kasta suurada dhaadheer buu ku dujinaa marka.
Salaadii.
Waa laga dacwoodano, waxaa la yidhi naga bedel ninkaan, waa kakna see u taagneen. Markii dambe wadaad kalaa la keenaa la yidhi.
Haye. Kii waa la bedelay.
Wadaadkii isla sidii aa loo bedelay. Midka saddexaad markii la keenay, qishkiyaa loo dhiibay xanta wadaada kaa horey ah aayado dhaadheer lagu buriyaa la yidhi. Markaasuu salaad markuu xirta, "Allahu akbar, walcasri ka warama," uu dhaa, ma ogtahay?
Ayagoo weydiinaa.
Intuu soo jeestaa, "Walcasri ka warama." Sheekaama taasaa igu fanisaneedaa.
Way gaabantahay micnaha.
Haa.
Jihaan Diamond, walaasheeda qaaliga ah, aad bay u mahadsan tahay. Ayadaa qosol ka samaysan, mar walbood aragtid muxuu ah isha way iska faraxsan tahay, maasha Allah dhaha. Muxuu ah isha bini aadamka way iska yara dhib badan tahay, laakiin haddii mar alaal marka qofka aragtid maasha Allah aad dhahdid, waxba saameyna ma ku yeelanayso.
Aad iyo
Mar walbana farxad ku noolow, farxadna ku waar.
Aada umahadsanta, walaalkay macaan.
Walaalkaa kaa weynanahay, waan kuu duceynayaa.
Thank you.
Caafimaad taama Allah ku siiyo, Allah ku dhowro.
Amiin.
Dhammaanteen Allah na wada xifdiyo. Guud ahaan barnaamijkii qaraxadii wada sheekaysigii walaashay Jihaan Diamond, channelkeedana hala booqdo. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo
Jihaan Diamond oo idin leh
sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baan idiin rajeyneynaa.